بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. قضية المرأة ama gabadha iyo siduu walaalkay u dhiga uu ku tilmaamay duulaanka lagu soo qaaday caalamka waa mawduuc in badan la wadwado, in badanna laga hadlo. Kayfiyada loo cilaajinayo ama loo daweynayana waa lagu kala gedisan yahay. Gabadhu gaar ahaan marka la yidhaahdo mawduucay ku sheegaan taxriir ilmar'a aw tacliim ilmar'a iyo wixii ku saabsiisan oo aad mooddo inay tahay fikrad ka soo gudubtay dhanka gaalada, waayo dadka muslimiinta ah xuquuqda ragguna ma dejiyo, dumarkuna ma dejiyo. Maadaamaan nina xaq haynin, gabadhana xaq haynin, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirto sharciga iyo qaanuunka isagu uu hayo, kama jirto caalamulislaami wax la yidhaahdo xuquuq dumar baanu doodaya ama xuquuq caynkan aanu doodaya. Asal ka wada weyn bay dadka muslimiintu u doodaan oo ah Ilaahay xaqii. Nabigu wuxuu ku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Mucaad: "Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad?" Ayuu ka bilaabay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofka xaqaasi gartaana xuquuqda ka hoosayso dhan wuu garanaya. Marka qofka garta xaqa addoomuhu uu Alle ku leeyahay subxaana wa tacaala, oo ah inay keliga caabudaan, keligiina ka dambeeyaan, isagana ka amar qaataan. Idan markaynu shareeco islaamiya dabaqno oo Ilaahay kitaabkiisa qaadanno, kama jiro wax la yidhaahdo xuquuq rag, xaq dumar, xaq caruureed, xaq caynkan. Ee qof waliba xaquu leeyahay Ilaahay baa u qoondeeyoo tiiyey. Cidina cid xaqeeda ma qaadi karto amase ma duudsii karto. Haddii markaa la rabo in la saxo, matalan dulmi wuu dhici karaa. Haddii cid uu dulmi ku dhaco, cidduu doonaba ha noqday, ama ragga ha la dulmiyo, ama dumar ha la dulmiyo, ama carruur ha la dulmiyo, ama cid kale ha la dulmiya, saxeedu maaha in la yidhaahdo xaqii dumarka hala raadiciye. Waa ha loo noqdo un Ilahay kitaabkiisii weeyaan. Marka loo noqdo Ilahay kitaabkiisii wuu saxmaysaa oo muraba kama imanay. Waxaad markaa masalada tan moodaa inay tahay rag kale taariikhdood oo inaga dusha laynaga saarayo. Taariikhda ku saabsiisan dumarka iyo sida loola dhaqmayo iyo waa taariikh gaaleed iyo xuquuqdoodan iyo waxaa, waayo Masiixiyiinta ama waktigay Kristanka ahaayeen ha ama before Greek ha ahaado, markay Romanska ahaayeen iyo Greek iyo hunuudii hore iyo adyaantii caalamku jirtay, dhammaanteed dulmaa wada jiray. Dulmigaasi wada jiray dhammaantiina, yani dulmigu ilaa xad buu gaadhsiisanaa. Masalan mu'tamaraadkooda qaarkood lagu baxsiyi jiray, matalan qarnigii shanaad mu'tamar Macon lagu qabtoo kale, gabadhu ma jidh khaliya mise horta ruuxba waa ku jirta? Waa mu'tamar tan oo la isugu yimi in la ogaado gabadhu inay ruux leedahay iyo inaanay ruux lahayn. Akhiiran waxay gebagabeeyeen oo yidhaahdeen ruux baa ku jirta, laakiin mid cadaab ka baxsanaysa maaha bay dhahay, tii Ciise hooyadii mooyaane. Yani inta kale dumarka oo dhan ruuxda ku jirta waa ahlu naar, ruux ahlu naara ayaa ku jirtay kusoo gebagabeeyeen. Aaraada rijaalkoodaasi oo Faransiisku matalan mu'tamar buu baxsi caynkaasi u qabtay laleeyay gabadhu ma insaan ba, ma bini aadan ba mise insaan maaha? Akhiiran waxay gebagabeeyeen waa insaan, laakiin inay ninkuunu shaqaystaa loogu talagalay. Waxaad garan kartaa markaasi afkaartaasi say u soo socotay ama loo soo wadwaday ilaa xad mu'tamaraadkooda qaarkood waa qabteen ruuxda ku jirta ama ruux bini aadam ba mise waa ruux xayawaan, hadday ruuxiba ku jirto. Waa mu'tamaraad si dhan oo culuma isugu timi oo laga doodayo, falaasifa joogto oo warkana joogo. Waxaynu odhan karnaa reer galbeed taariikh madoowo noocaasay lahaayeen ilaa xad qaanuunkan Ingiriisiku 1805-tii markay taariikhdu maraysay. Waktiga xataa qaanuunka Ingiriisigu wuxuu oggolaa inuu ninku gabadhiisaba iibin karo.
Qaanuunka Great Britain wuxuu ogolaa inuu ninku gabadhiisaba iibin karo. Weliba markaasuu qaanuunku xadiday qiimaha lagu iibinayo, 6 beesood kama badan karta buu yidhi. 6 beesood bay ahayd waxa lagu iibin jiray uu ninku gabadhiisa ku gadayay. 1931kii, 1931kii baa nin ka midi, nin Ingiriisi, islaantiisii iibiyey, xaaskiisii iibiyey. Dabeetana dood maxkamadeed baa ka dhacday. Akhiiran qaadigii wuxuu soo saaray qaanuunka 1805 in la joojiyey arrintan aanu xaq u lahayn. Thawra Alfaransiya markay dhacday ee waxaa bilaabmay aragtiyahan tirada badan leh. Xataa thawra alfaransiyahan la yidhahdo xuquuq bay daadcaynaysa iyo warkaasi ay sheegaan, waxaa mansuus ku ahaa matalan ilmaha yar iyo qofka waalan iyo gabadhu inay qaasiriin yihiin oo aanay lahayn tasarufaad, gebigoodba inaan loo ogolayn. Ilaa 1938kii buu warkaasi soo socday. Waa markay soo saarayeen 1881kii ayuu The Married Women's Act Ingiriisku soo saarayaan rajaynaya. Waxaan u tilmaamayaa inaan sheego uun mujarad taariikh aan teenna ahayn in la rabo inta laynoo dhigo in la yidhaahdo dumarkii baa la xoraynaya, dabeetana innagana laynoo sameeyo ururo haweena ah oo dhammaantood waxay raadinayaan uu yahay in la xoreeyo haweenka. Cumuuman markaynu soo qabanno xataa falaasafadoodii casriyada dambe, matalan Montesquieu, maxaa la yidhahaa, Rousseau, Voltaire, Auguste Comte, waxaasi oo dhami waa falaasafadii qarnigii 18aad ee reer galbeedku. Waxay ahaayeen qoladii kasoo horjeeday xorriyadda dumarka iyo waxa la sheegay oo dhan. Culamaa'i taariikh say ka warramaan waxay dhahaan thawra sinaaciya markay timi ama industrial revolutionkii ayaa bedelay noloshii mujtamaca, oo baadiyiinta laga soo baxay, magaalooyin la yimi oo warshadiiya waxaana shaqaale u baahnaadeen. Shaqaale jaban baa bilaabmay. Shaqaalaha jaban waxaa bilaabmay dumarkii in wax badan la siin waayo. Dumar iyo carruurtaba laga shaqaysiin jiray, carruurtii qolaa u doodooday, dumarkii xaqoodii baa la siin waayey. Akhiiran dumarkii waxay isku dayeen mudaharaada inay dhigaan, kan inay sameeyaan, xaqooda inay u doodaan. Xuquuqdoodii way wadeen, maalinba mid bay dhacsanayeen. Maalin dhaweyd bay ahayd markii loo ogolaaday inay wax dooran karaan. Bale waddamada reer galbeed ee weli xuquuq biniaadamkaan ka shaqeynaa qaar baa 71kii la ogolaaday gabadhi inay vote ku ridi kartaba. Switzerland iyo 1971kii baa la ogolaadayba inay footayn karto, maaha in la dooran karo, inay wax dooran karto. Faransiiska 1945kii dagaalkii labaad markuu ka baxayay buu ogolaaday, ragguitii intii badnayd madhe. Ingiriisku 1928kii buu ogolaaday xaqa inay wax dooran waayo. Marka waxay dhahay xaqeena dhacsan kari mayno ilaa iyo inaynu yeelano mooyaane dadkan la dooranayo inaynu inana kuwii arrimaheena u doodayo si aan u dooranno. Xaqul intiqaab baa la siiyey. Waa soo wadeen, xaqu tarshiix baa markii dambe la siiyey. Waa soo wadeen, inay madax noqon kartaa loo soo ogolaaday. Waa soo dagaalameen. Dagaalkoodii alxaraka nisaa alcaalamiya waxay gaadhsiiyeen xad hayru macquula. Dunida qaybo badan oo ka mida, waxaynu odhan karnaa weliba qaybaha reer galbeeda, wixiiba way la wareegeen. Raggii waa ka xoog badiyeen, wax badan badan bay la wareegeen. Muctamaraadadoodii ugu dambeeyey ama aragtiyadooda ugu dambeeyey hadda waxay marayaan discriminationkii bay dhahdaa, midab kala soocii dadka iyo xuquuqda dumarka ee la bactinayo. Waxa ka hadhay keliya bay yidhahdaa waa guurka. Guurku bay yidhahdeen waa sijin ama waa sex discrimination, waa rape, waa kufsi la joogteeyey bay yidhahdeen. Gabadhan guriga lagu haysanaya xor ha u noqoto, meeshay doontaa ka baxdo. Hadda waxay raadinayaan xaqa in nikaaxa la buriyo oo guurku inuu yahay weli man ads bay yidhahdaa, man wanted ads bay sheegaan, weli inuu yahay dheeraadku raggu doondoonayay. Marka guurkana ha laga takhalluso. Dee waa kuwan hadda wada qaanuuni lusraba in la bedelo. Maxaa family la odhan karaa? Reer maxaa la odhan karaa? Laba nin isfuula waa reer, labada dumar isfuula waa reer, ninka iyo gabadha isogolaa waa reer. Waxaanaad sheegaysaa kalaha laga baxa bay leeyihin. Wax nikaaxan la yidhaahda iyo guurkan iyo familigan oo dhamme waa wax ugu lumayo. Idan iyaga meeshaasay kala dhacdo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, innaga maxaa laynoogu yeedhaya haddaba? Inta aanan ka warramin waxa laynoogu yeedhayo, waxaan jeclahay mawduuca horta aad baan u necbay inaan ka hadlo. Maaha mawduucaan jecla, waayo waa usluub min asaaliib jimsaan loo wada ayaa wuxuu yahay baa asal afkaartoodii nooc ka mid unbayn taxliilinayna.
Laakiin intaanan odhan waxay noogu yeedhaysaan waa qaldan yihiin ama waa saxan yihiin ama waa caynkan, wixii way midho dhaleene, maxay dhaleen? Su-aashaas isweydiin leh. Xaraka nisaa'iya alcaalamiya lawad lawadiyo midhay dhashay, midhahoodii muxuu yihi? Waxaan jeclaya inaan waxoogaa midhaha horta dhashay ka warramo. Matalan, waxaa dhinacayga hadda yaalla buug uu qoray nin la yidhaahdo Patrick J. Buchanan. Patrick J. Buchanan ninkan la yidhaahdaa waa nin saddex madaxweyne oo Maraykana buu ahaa senior advisor, la taliyahooda sare ayuu ahaan jiray. Saddex jeerna madaxweynenimada Maraykan ayuu isu soo sharaxay. Laba goor wuxuu iska soo sharaxay isagoo Republican nominee-ka ah, marna Reform Partyga mid ay yidhahdaan buu 2003 iska soo sharaxay. Xaga kale waa suxufi caan ah oo la yaqaano, ABC, NBC News, NBC-ga TV-gan la yidhahdo iyo CNN-ka TV-gan la yidhahdo, programmada ugu caansan waa ninkii lahaan jiray. Matala programkan Crossfire-ka la yidhahdo kale CNN-ku ilaa hadda soo daayo waa ninkii bilaabay. Ninkani buuggan uu qoray waa buug ka mida the best seller book, buugaagta ugu fiican la iibsado saya uu sheegay. Buugga ninka kan ma raba inaan xayeysiiyo, waayo ninkan waa niman aad u kala fognahay. Waa maxaa la yidhaahdaa, midigta xag, waa Kristanka fog, sheenana darafka kalaad malanay, waa niman kala dheernay, laakiin dhib bayna wada haysata uu ka warramaya. Dhibtayna wada haysata buuggiisa wuxuu u bixiyey The Death of the West, The Death of the West, geerida reer galbeedka u bixiyey, geerida reer galbeed. Ninkani waa nin reer galbeeda, haddana wuxuu ka warramayaa reer galbeedku inay geeriyoonayaan. Matalan, canaawiinta buugga kani uu ka warramayo waa canaawiin aad u ghariiba. Matalan, ciwaanka koowaad waxaa la idhaha Endangered, xayawaanada khatarta ku jira dabar go'aya. Waa ninka cad buu ka warramaya, ninka cad weeyaan xayawaankan dabarka go'aya uu sheegaya. Ciwaankiisa labaad waxaa la yidhaha matalan Where Have All the Children Gone? War carruurtii oo dhami xagga qaba? Dunidu way carruur laaday buu leeyahy, oo dhalmadii baa la waayay. Ninkani wuxuu ka warramayaa markaa waa nin cidiyaha ku dirirsan oo ka warramaya mujtamaciisii Maraykan ahaa inuu baaba'ayo iyo ninkii caddaaba inuu ka daba tago. Masalan, chapterka koowaad baan jeclay markaa inaan waxoogaa ka soo qaato. Maxaan u soo qaadanayaa? Feminismkan la waday iyo dumarnimadan la waday iyo waxaan loo doodayey, waxaan rabaa midhahay dhashay in la arko. Weliba midhahay dhashoo dhan ma ka warramayo, hal jaanib oo qura ayaan rabaa inaan tilmaamno. Waxa uu tilmaamaya uu leeyahay ciwaankaasi markuu qoro European birds are vanishing species. Waa London Times ciwaan ay qortay. Reer galbeedku waa xayawaanaatun munqarida, xayawaanaadka dabar go'aya. Wuxuu isagoo buuggan ka warramaya markaasi soo qaatay nin la yidhaaha Peter F. Drucker, oo nin caana oo buug la yaqaano macruufa, Management Challenge for the 21st Century buug la yidhaha qoray. Wuxuu ka soo qaatay weedh uu ninkaasi leeyahay: "The most important single new certainty, if only because there is no precedent for it in all history, is the collapsing birth rate in the developed world." Xaqiiqada qura buu leeyahay, haddii aanay ahaynba taariikhdaba xaqiiqadii keliya markanina soo martayo, xaqiiqada keliya yacni aan ku muran lahayn waxa weeyaan buu yidhi dhashan sii maranaysa ee dunida horu martay. Waxaa leeyahay waxaynu naqaanaa ummadi mar kastoo dhasheedu uu soo badanayo in xadaaradeedii iyo dadnimadeedii iyo mujtamaca kani uu hore u sii marayo. Mar kastoo buu yidhi ummad dhasheedu ay sii yaraato, sii gebagabowdana, waxaynu garan karnaa buu leeyahay inay xadaarad iyo ummadii baaba'aysa tahay. Waxaan odhan karaa buu yidhi waxaani la mid yihiin Cheshire Cat, waa bisad ay dunida maanta leeyihiin waa bisaadka sii dabargo aya, ha la ilaaliyo, ayuu la mid yahay buu leeyahay. Ninkii caddaama reer galbeedka ahaa wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Sababa inaa leedihiin weedhaha kani waa weedho ghariiba, ee maxaa looga jeedaa? Cilmigan ijtimaac iyo sociology iyo waxaan marka laga warramayo, adilada kuuskuusana la isticmaalay ugu adag waa xisaa'iyaad.
Yani waxaan ixsaa'iyaadka la tirakoobada la yidhaahdo waa adilada ugu ad adag ee yidhahdaan dhanna lagama dhaafo. Matalan, ninkani wuxuu leeyahay 1960-kii marka la isku daro, buu yidhi, ninka cad ee ku noolaa Yurub iyo America iyo Australia iyo Canada, marka la isku wada daro, ninka cada deganaa wuxuu ahaa, buu leeyahay, waa 60-kii, 750 milyan. Dunida dadka ku noolay oo dhammina waxay ahayn, buu leeyahay, 3 bilyan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waktigaa ninka cadi wuxuu u dhigmaya quarter ama afar meelood oo meel ahaan ayuu ninka cadi waxa dadka dunida ku nool ba ahaa, buu leeyahay. 40 sannadood kadib haddaan tirada eegna, buu leeyahay, waa 2000 taariikhda markay maray, dadkii dunida ku noolaa wuu laban laab, wuxuu noqday maxay? 6 bilyan. Halkuu 3 bilyan ka ahaa, 6,000 oo milyan ama 6 bilyan ayuu noqday. Ninka cadi isagu wuu istaagay, buu leeyahay, halkii uu 60-gii joogay muu soo dhaafin, buu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay 47-ka waddan ee Yurub ay ka kooban tahay, hal waddan oo keliya ayaa jira oo laga bilaabo 2000 ilaa waqti indefinite ah noolaan karo oo sii jiri kara. Inta kaleba way dabar go'aysaa, buu leeyahay. 47-ka waddan ee Yurub ka kooban tahay, buu leeyahay, hal waddan baa jira, buu leeyahay. Macalasaf, buu leeyahay, kaasina waa Muslim buu ka noqday, waa Albania. Albaniya qura ayaa dhali karta si ay usii noolaa. Waxaan odhan karaa, buu yidhi, Yurub has begun to die. Yurub waxay bilowday, buu leeyahay, inay dhimato. 2050 markay taariikhda la gaadha, buu leeyahay, yacni hadda 2003 baynu maraynaa, 47 sano kale haddii lagu sii daro, qarnigan aynu ku jirno bartamihiisa haddii la gaadho, populationka dunida 3 bilyan oo kale ku biiriya, buu leeyahay. Waxaa noqon karaa haddii growth rateku saanuu maanta yahay uu socdo ilaa 9 bilyan. 9-kaa bilyan, buu leeyahay, 50% ka mid waxay ka iman doonaan Eshiya iyo Afrika iyo Latin America. Ninkii caddaaya Yurub buu isagaya leeyahay 100 milyan buu hoos u dhacaya. Haddamaha isaga waxba ku biiraya, isaga wax damba dhali maayo, dhashi wa dhamaa. Waxaa ninkan cad ku socdaa, buu leeyahay, halka dunida 3 bilyan oo dadi ku soo biiri doonaan, isaga waxa ka sii go'i doona, wuu sii yaraan doonaa, wuxuu noqonayaa maxay? 100 bilyan, 100 milyan oo qof oo ninka cadabaa sii tirtirmaya, buu yidhi. Taa macnaheedu waxa weeyaan, buu yidhi, 1960-kii ninka cad afartii qof ee dunida kor marayaba mid baa caddaan ahaa. 2000 marka hadda la jooga, buu leeyahay, lixdii qof ee dunida mu dul marayaba mid baa caddaana. 2050-ka marka la gaadhana, 10-kii qofba hal mida ayaa caddaana, buu leeyahay. Tirakoobkan, buu leeyahay, maaha tirakoob anigu aan iska sameeyey. Waxaan ka soo qaatay, buu leeyahay, United Nations World Population Prospectska ay soo saarto, weliba revisionkii dambe ee 2000-kii la revise gareeyey iyo revisionka wixii lagu sii daray 28 February 2001 ayaan ka soo qaatay, buu leeyahay. Dib buu ugu noqday mar labaad oo wuxuu leeyahay Iceland laga soo bilaabo, buu yidhi, ilaa Russia laga tago, 2000 markay taariikhdu ahayd, ninka cade deganaa waa 728 milyan. Haddii la eega, buu leeyahay, sida ay iminka wax u dhalaanun, hadday wax u dhalaan oo nolosha ay sidaa unu socoto, 2050-ka 600 oo milyan bay dadkani noqon doonaan. Yani 128 in ku dhadhow ayaa la waayaya. Study kale wuxuu sheegayaa, buu leeyahay, inay noqonayaanba 556 oo xataa 600 inay hoos marayaan. Taariikhda Yurub markaa dib loo baadho, buu leeyahay, taariikhda Yurub oo dhan haddii dib loo baadho, mar ay Yurub yaraatay oo sidan oo kale ay u yaraatay, buu leeyahay, waa waktigay dhaci jiray wixii la odhan jiray Black Plague. Black Plague waxa weeyaan 1347-kii ilaa 52-kii ayaa daacuna ka dhaceen Yurub. Waxaa la dhahaa dadkii Yurub deganaan jirayba one third baa la waayey, saddex dalooloo dalool baa dhintay. Nasiib darra, buu leeyahay, kani kaana wuu ka fool xun yahay. Yurub saddex dalooloo dalool ku dhintay, waayo, buu yidhi, kaasi inta badan wuxuu leynayay kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo mid walba. Xanuunku dee ma kala aqoon, buu leeyahay, qof yar iyo qof weyne, qof walba uu dilayay. Laakiin iminka xaggan laga wadaa, buu yidhi, waa yar yar kun baan la dhalayno, xagga yaryar baa ka dhamanaysa. Marka xataa kaasaa dhaamay, buu leeyahay. Sida ayaa sheegaya Waa Jacqueline Casum, waa nin professor ah oo economic professor, buug uu qoro la dhahaa The War Against Population, dagaalka lagula jira bini aadam. Wuxuu leeyahay 20 wadan ee dunida ugu dhasha yar leh, 20-ka wadan ee dunida ugu dhasha yar leh, 18 baa Yuruba buu leeyahay. Sabada kalena kama sii foga, waa Jabaan iyo wax la nooca. Reer kasta oo Yurubiyane ama gabadh kasta oo Yurubi buu leeyahay, fertilitygeeda, average fertilitygeeda haddaynu eegno, wax dhalkeedu waa 1.4. Macnihiisu waxa weeyaan laba qof oo kasta oo isqabaa waxay ahayd inay dhalaan maxay? Dee haddii la rabo inaan dadku korin ee uu intiisuu iska joogo, inay labadoodii un labadii bedeli lahaa dhalaan. Dee iyagu markay gaboobaan dhintaan ama gaboobaan dhintan kari waayaan, labadii booskooda buuxin lahaa inay dhalaan. Laakiin saani maaha, waa 1.4, way ka yar. Haddii la rabo buu leeyahay in mujtamac, Ben Wattenberg odaygii Jarmalkii la odhan jiray, haddii la rabo buu leeyahay mujtamac inuu koritaankiisu sax noqdo uu jiro, wayna average fertility ratekaasi uu noqdaa 2.1 minimum, ugu yaraan, ugu yaraan waa inuu intaa noqda. Yacni labadii boqolee qof waa inay dhalaan 210 qof haddii la rabo mujtamacaasi inuu si caadiya uu u jiro. Waxaan ka warramayaa buu yidhi waa zero population growth ma aha buu yidhi. Waxaan ka warramaya yani populationkan korayn maaha ee waa zero population baan ka warramayaa buu leeyahy. Si kale haddaynu sheegna, waxay sheegayaan waxa weeyaan xoolasha la sameeyo iyo kafanta la tolo, Yurub kafantaa badan. Yani sanduuqan yare maydka lagu rido iyo xoolkan yare ilmuhu marka dhasho lagu rido, labadaa marka la dhinac dhiga bay leeyihin waxaa badan kafantaa badan. Macnaheedu markaa waa maxay? Dadkuu sii yaraanaya weeya, sii maranaya. Haddii buu leeyahay Yurub sidan ay maanta waxu dhasho unay waxu dhasho ahaato, wakhti aan sii fogayn oo qarnigan dabayaaqadiisa, Yurub tiradeedu waxay noqon doontaa buu leeyahay 207 milyan. Saa macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi intay maanta tahay waxay hoos mari doontaa 30%. Yacni tirada ay maanta tahay waxay ka sii yaraan doontaa 30%. Halkaa markuu marayay buu su'aal isweydiiyey, ilaan Yurubiyankii oo dhan waa kan mariyey ee uu leeyahay wax waliba way sii yaraanayaan oo hoos bay usii socdaan. Su'aal buu isweydiiyey uu leeyahay, "Why is this happening?" War waxani maxay inoogu dhacayaan? Maxaa dadkani u yaraanaya? Dabeetana cilooyin buu keenayaa. Kow, wuxuu leeyahay fikradan socialistka ee mujtamacu qaatay ee ah buu leeyahay alladda walmarax, inay noloshuba tahay uun in la tunto, la farfarxa uun, oo generationadan dambe laga dhaadhiciyey buu yidhi noloshuba inay nooca u eg tahay. Iyo isagu ra'yiyada uu radinayo waxaa ka mid ahaaye uu leeyahay state pensionkan dowladdu lacagtan ay bixiso buu leeyahay ee ah carruurtan iyo waxaan oo dhan in lacag la siinayo, waayeelku markuu gaboobo in lacag la siinayo. Saa daraaddeed waayeelku aanu u baahnayn carruurtii hadhow markuu weynaado uu iyaga pensionka ka qaadan lahaa. Wuu soo waday haweenkan buu leeyahay dabadda loo soo saaree lacagta badan helay, tumashada rag iyo dumarba la iska dulmanayo ee aan mas-uuliyadda wadan buu leeyahay, ee aan waxba ka ratibmaynin, raggan iyo dumarkan dhammaantood xorriyadda la siiyey. Waa nin reer galbeed ninka sidaan u hadlaya. Wuu soo wada, wuxuu ku tilmaamaya uu leeyahay arrinku hadduu sidan ku sii socdo buu leeyahay, family, waxa familyga la yidhaahdaa, reeraha waxa la yidhaahdaa, way qarsoomi doonaan ama way baabi'i doonaan. And when they are gone, Europe goes with them buu yidhi. Familiyadu markay tirtirmaan ee familyba la waayana, Yurubna la waa buu leeyahy. Family hadduu baabao, Yurubna baaba'day buu yidhi oo raacda. Xagga kale ninkani colaad buu dee haystaaye, wuxuu leeyahay dunida saddexaad markaan eegna buu yidhi, 15-kii bilood ee kastaba 100 milyan oo qof oo cusub bay dhalaan buu yidhi. Sanad iyo 3 bilood, 15-kii bilood ee kastaba dunida saddexaad waxa ku soo kora buu leeyahay 100 milyan. Taa macnaheedu waxa weeyaan buu leeyahay.
2050-kii uu sheegayay marka la gaadho, 40 waddan oo Mexico leeg baa dunida kusoo koraya, kordhaya. 40 waddan oo Mexico leeg ayaa dunida kusoo kordhaya. Yurub halkay dunida saddexaad ka soo kordhinaysa, buu leeyahay, 40 waddan oo waddan waliba Mexico leegya, yacni boqol boqol milyan yahay, halkay dunida kale soo kordhinayso, Yurub dhankeedana waxaa la waayi doonaa, buu leeyahay, dad u dhigma dadka degan Belgium iyo Holland iyo Denmark iyo Sweden iyo Norway iyo Germany oo laysku daro. 50-kaa sannadoodna intaas ku dhammaanaysaa, buu leeyahay. Yani Yurub tiradeedii marka la eego, dadka meesha ka bixi doonaa intaasay noqon doonaa. Wuxuu kaloo isweydiiyey haddana su'aal ah: waxan ma la joojin karaa? Su-aashiisii hore uu ka jawaabo, wuxuu yidhi waxan maxay u dhacayaan, wuu isku dayay inuu ka jawaabo. Su'aal ah buu isweydiiyey oo ah: war waxan ma laynaga joojin karaa? Wuxuu yidhi inta lala yahay Ilaahay oo arrinta soo farageliya, absent divine intervention, inta lala yahay, buu leeyahay, yani xagga Raboo laga soo farageliyo nolosha, ama lala yahay, buu leeyahay, haweenayda reer galbeed oo aan weli aqbalayn oo ku qancaynin inay abuurto familicide u dhigma kii hooyadeed ama se ayeeydeed samaynaysay, future-ka dunidan dunida saddexaad baa iskale, buu leeyay. Laba gooroo quraanu badbaadaynaa, buu ninkani leeyay. Ilaahay dee hadduu khaariqa keena, buu leeyahy, oo dadka kaleba dee alla mariyo kale oo aan iska soo hadhno, suurtagal. Marka kale aanu badbaadaynaa waxay tahay, buu leeyahy, Western woman to begin having the same type family as their grandmother. In la helo, buu leeyahay, haweeneyda reer galbeed oo lagu qanciyo inay dhasho intay ayeydeed dhali jirtay. Hooyadeed maaha, ayeydeed buu qabatiyey. Ayeydeed intay dhali jirtay inay dhasho, buu leeyahay, nasan maanta Yurub degan. Haddii labadaa midba la waayo, buu leeyahay, taa macnaheedu waxay noqon doontaa in future-ka dunidoo dhammi uu geli doono gacanta dunida saddexaad, buu ku tilmaamay. Markaynu isku soo celcelino, wuxuu leeyahay 2050-ka Afriki waxay noqon doontaa 1.5 billion. Morocco ilaa Persia, Iran iyo Morocco inta ka dhexlana, Carabta iyo Turkiga iyo Islamic bay noqon doontaa, buu leeyahay, nus milyan dadii uu degan yahay, 500 milyan oo dadi ay degan, nus bilyan yani. South Asia, buu leeyahay, 700 milyan oo qof baa deganaan doona Iran iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo Bangladesh. India waxay noqon doontaa, buu yidhi, 1.5 billion. Indonesia oo dal muslimiin 300 bilyan buu noqon doonaa. Intuu soo waday buu wuxuu yidhi Russia iyadu shrinkage, way ururi doontaa, buu yidhi, oo halka imika 147 ama 150 milyan imika lagaga sheego, 114 milyan bay iyana dib u noqon doontaa, buu leeyahy. Yurub, buu yidhi, si ay markaa u jirto oo wax soo saarkay maanta leedahay si ay u soo saari karto, waxay u baahan tahay, buu leeyahy, inay qaadato 169 milyan oo qaxoontiya, 169 milyan oo qaxoontiya. Ama waxa uu tilmaamayaa waxaasoo dhan u wadwadaa 169-kaasi qaxoontiga oo ay ka keeni doonta, buu leeyahay, Afrika iyo Middle East. Taasi waa hal way oo nolosha ay usii jiri karta, buu leeyahy. Another way, buu leeyahy, dariiq kale ma la helayo oo nimankaa qaxoontiga in lagu soo yaacayo lagu celiyo oo Yurub ay usii jirto? Wuxuu yidhi dariiqa labaadna waxa weeyaan inay Yurub taxes-ka ama cashuura ay qaado kor u qaado, pension-ka la bixiyo hoos loo dhigo, caafimaadka bilaashkaa la joojiyo ama hoos loo dhigo, dabeetana Yurub ay noqoto, buu leeyahay, dal ka mida dunida saddexaad. Yacni laba shay unbay Yurub ku jiri kartaa: inay waxa barwaaqa imika sheeganaysa intaad ka takhallusto, cashuurtana kor u qaado, waxyaabihii benefit-kee dadka la siin jirayna la wada joojiyo, oo ay markaa noqoto waddan yaroo dunida saddexaad ka mida, buu leeyahay, continent ka mida dunida saddexaad, amase inay qaadato 169 milyan oo ay Afrika iyo Middle Eastka ka qaadato, buu leeyahay. Haddii kale gabadha reer Yurub, buu yidhi, waa in lagu qanciyaa sidii ayeydeed u dhali jirtay inay u dhasho. French demographer Alfred Sauvy, nin la yidhahdo Faransiisa, ayaa wuxuu yidhi Yurub Sidan ay iminka tahay hadday usoo socoto, buu yidhi, waxay noqon doontaa, buu yidhi, a continent of old people in old house with old ideas, buu yidhi. Yurubtan la sheegaya waxay noqon doontaa, buu yidhi, qaarad dad gebgaboobay wada degan yihin oo guryo gebgaboobay ku wada jira oo caqli gaboobayna xambaarsan, buu yidhi. Sidan aynu iminka u fakerayna haddaynu nolosha u wadna, buu yidhi, Yurub waxay noqon doontaa waddan ama qaarad dad gebgaboobay degan yihiin oo guryo gebgaboobay ku jira oo caqli gaboobayna xambaarsan. Su'aal kaluu soo celiyey ninkii, wuxuu leeyahay: war geeridan Yurub ma la joojin karaa? Ninkani tolkiibuu u calaacalaya. Geeridan Yurub ama baaba'an Yurub, is the death of the West inevitable? Wuxuu isugu jawaabay haddana: inta aanay suurtagal ahayn, haddaynu inoo suurtowda, buu yidhi, caqliga gabadha reer Yurubka ah in aynu ka dhaadhicinno oo aanay dhiibine ay u fahamto wanaaggu inuu yahay, yacni wanaaggu inuu yahay inay u fahamto, buu leeyahay, ilmo la dhalo oo la kobciyo. Haddaynu taa awoodi karna, buu leeyahay, waa joojin karnaa. Haddii kale, buu leeyahay, waxba kama joojin karin. Yani ninkan wuxuu leeyahay haddaynu gabadhaynu nidhi ha la xoreeyo, dabadda ha loo saaro, ha shaqo tagto, suuqa ha qabato, ninkaa la baratanto, ha iska rawdo, lacag ha hesho, guurka ha diido, wax walba haddaynu taa dib ugu qancin karna, buu yidhi, inay gurigeeda joogto oo carruur dhasho oo kobciso oo dabeetana u soo saarta, buu yidhi, and sending them out into the world to continue the family and nature, markaasuun baynu joojin karnaa, buu leeyahay, the death of the world, ninka reer galbeed ama reer galbeedka geeridiisa markaasuun bay joojin karnaa. Uu sii waday ninkani warkiisiiyo wuxuu leeyahay: war haddaad taa diidaan, buu yidhi, reer galbeedow, oo rag iyo dumarkiinii in fikraddaa laydinku qancin kari waayo, markaa waxaa oggolaataan, buu yidhi, inaynu qorro chapterkii ugu dambeeyey ee taariikhdeennii iyo ilbaxnimadeenna ka warramayey innagu on our will, buu leeyahay, yacni doonisteennana aynu ku saxeexno inaynu geeriyoonno. Yacni aqbala, buu leeyahay, inaynu idhaahno bes haddaba taa waynu diidnay, soo maaha? Last chapter of our history aan qorra, buu leeyahay, oo ah Yurub waxay aqbashay inay dhimato, dabeetana aan wada saxeexna, buu leeyahay, iyana muran kale ma jiray. Either of the two, buu leeyahay, inaad last chapterkaa saxeextaan iyo inaad gabadhan saan ku qancitaan. Su-aashaan idin weydiinaya markaa waxay tahay: haddii tii la xoreeyey, cirka la qabadsiiyey, ee lacagta heshay, ee jaamiciyadda noqotay, ee madaxweynaha noqotay, ee ra'iisul wasaaraha noqotay, ee caynka noqotay, natiijaday dhashay ay kan tahay oo kii xoreeyey uu ooyayo, innaga maxaa laynaga rabaa? Soo nala dhintuun ma hadde ma wax kala jiraa? Yani isagii wuxuu leeyahay waa baaba'ayna, waa madhanayna. Waxaanu ku qaylinayaa, uu leeyahay, ama last chapterkii historygeennaba aan maanta saxeexno amase aan gabadheenna qancinna inay guriga joogto oo wax dhasho. Labada aan kala dooranna, buu isagu leeyahay. Inana hay'ad baa laynoo soo diray iyo urura inoo yimi, waxayna leeyihiin soo saara haweenka, ha la ilbixiyo, ha socdaan. Waxa uu isweydiinayaa su'aal kaloo ah: war carruurtii xaggay qabatay, buu isweydiinayaa. Yani maxaa diiday in carruur la dhalo? Sababta keentay carruurta in la waayo maxay tahay? Deetana wuxuu ka warramayaa taariikhdoodii. Dhaqaalaha isbedelay, buu leeyay. Berigii hore, buu yidhi, agriculture buu dhaqaalu ahaa, beereley. Beereleydu, buu leeyahay, waa goobtii shaqada iyo gurigiibaa isku meela. Odaygiyo islaantii way iska wada shaqaysan jireen dee, laakiin labaduba gurigooday joogeen, waanay dhalayeen. Industrial revolutionkii markuu yimi, buu yidhi, waxay noqotay shaqadii inuu ninkii meel kale ugu baxo. Dabeetana markay noloshii ku filaan weydo, gabadhiina ay ka daba baxdo, labadiiba ay dabadda usoo shaqo tagaan. Post industrialkuna wuxuu keenay, buu leeyaba, in labaduba ay kala maarmaan oo midba lacag gaara intuu iska helo la iska kala tago. Intuu waday ninka kale ayuu wuxuu leeyahay duruufta nololeedee dambe gabadha waxay ku qasabtay, buu leeyahay, inay kala doorato careerkeeda, yacni shaqadeedii, iyo farxaddii hooyanimadu lahayd oo mar hadda ma aha dhowr inay dhasho, mar qura inay mid dhasho. Labadaasaabay doorasho ugu jirtaa, buu yidhi, inay wax kale samayso daayo.
Yani gabadhu, buu leeyahay, si ay ninka ula beratami karto maxaa looga baahan yahy? Ilan waa meeshii concurrence baa la galay iyo loolan. Waxaa looga baahan yahy horta wuxuu dhigto inay dhigato, jaamacaddu ka baxo inay ka baxdo. Taasi waxay kalifaysaa, buu leeyahy, inay dhowr iyo 20 jir horta marka hore gaadho, intanay jaamacadkan iyo waxaan sii wado. Shaqo fiican oo joogta hatay u heshaana waxay kalifaysaa 10 sanoo dambana inay baabkaasi ku jirto. Markay dhowr iyo 30 jir ama 40-ka sii cagacagaynayso ayay hadday wax xasuusato guur xasuusan kartaa, buu leeyahy. Markaana hadday ka maarmi weydo, si ay maruun hooyo u noqoto u faraxdo, xabad ha dhasha, buu leeyahy. Noloshii waxay ku kaliftay, buu leeyahy, qaab dhaqaaleedkii noocaynkaa noqdo. 1950-kii, buu yidhi, haweenka reer galbeed, buu leeyahy, 88% haweenka haystaa caruur 6 jir ka yari gurigay joogi jire. Caruur 6 jir ka yar haweenka haystaa 88% gurigay joogi jireen, buu yidhi. Maanta, buu leeyahy, 64% haweenka haysta carruur 6 jir ka yari goobta shaqaday joogaan, buu leeyahy. Yani awal 88% baa haweenka carruur 6 jir ka yar haystaa guriga fadhiyeen. Haddana, buu leeyahy, 64% ayaa haweenka haysta maxay, carruur 6 jir ka yari ay ku qasban yihiin inay joogaan maxay, labor forceka inay ka mid ahaadaan ama qaybta shaqada inay joogaan. Uu sii wado, wuxuu yidhi, gabadh baa uu ka soo naqlinaya, wuxuu leeyahay Eleanor Milik waraysi ay qaaday waxay leedahay: "Hablaha aniga ila midi," bay leedahay, "ee caafimaad qaba, ee qalbigoodu fayowye, ee dabaqada dhexe mujtamaca ku jira, ee 20 jirkoodii ku jira, yacni dhowr iyo 20 jira, wax ma dhalaan." Gabadhan waxay leedahay: "Hablaha aniga ila mida ee caafimaad qaba, ee dhowr iyo 20 jirka ah, ee dhaqaalaha isku filani wax ma dhalaan." Markaasay iyadu isweydiinaysaa: wayno maxay wax u dhali waaye? Waxay tidhi markaa: "Sababtaan wax u dhali weynay waxa weeyaan my generation twin preoccupation." Waxay tidhi da'dayda labada mataanaha loo baahan yahay in la ilaaliyo da'dayda nasiib darre waxa weeyaan, bay leedahay, sida loo ekaanayo iyo lacagta ku soo gelaysa. Mataanahan u baahnay inaan helaa waa labadana carruurta maaha, bay leedahay, makeup iyo uun inaan ka dhaldhalaaliyo iyo inaan lacag helo. Wuxuu leeyahay sababaha keenay, weli warkii ninkan baan idiin wadaa, sababaha keenay waxaa ka mida, buu yidhi, markii la arkay dhibtu inay sii badanayso ayaa Maraykanka wax lasoo bandhigay, buu yidhi, wax la yidhahdo family wage. Waa ragga mushaharkooda ha la kordhiyo oo lacag fiican ha helaan, dabeetana ha awoodi karo ninku in carruurtiisu iyo haweentiisaba ay gurigiisa joogi karaan oo isagu wada biilin karo. Maanta ninka Yurub jooga ma biilin karo dee carruurta iyo islaanta ma wada biilin karo hadduu doonayo inuu si farxad leh u noolaado tay sheegaan. Haddii kale waa inay labadooduba wada shaqo tagaan. Si taa looga maarma, bay yidhahdeen, family wage ha la sameeyo. Laakiin, buu yidhi, shuuciyiintii baana soo gashay, Marx iyo Frederick Engels iyo balaya baabkoodii. Dabeetana waa kii Frederick Engels, buu yidhi, buuggiisii The Origin of the Family ku qoray, buu yidhi, conditionka ugu horreeyaba, shardiga ugu horreeya xornimada dumarku waa inuu ka bilaabmaa, buu yidhi, inay guriga ka baxdo oo warshadda qabato ayuu ka bilaabay, buu yidhi, wixii ugu horreeyey ee xornimada dumarka ku saabsisnaa family wage. Waxaa la qaaday, buu leeyahay, Carlson in la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay 2000 baa waxaa la qaaday opinion poll, waa maxaa la yidhahdaa, ra'yi alcaam, su'aalaha dadka la weydiiyo. Dadka Maraykan baa waxaa la weydiiyey, buu leeyahy, oo rag iyo dumarba leh, ma xaq mutaa aabbuhu in la siiyo dhaqaale ku filan si haweentiisa iyo carruurtiisu ay guriga u joogaan oo shaqada ay uga maarmaan? Dhammaantood dadkii 85% iyo in ka badan waxay isku waafaqeen, buu yidhi, inay fiican tahay in ragga mushaharka loo kordhiyo si dumarku ay guriga u fadhiyaan oo carruurta u hayaan. Lacagta dumarku ay shaqeeyaanna mar walba supplementary bay hayde, waxba may qaban jirin, bay leeyihin, wax tar badan may lahayn. Marka inay guriga fadhido 85% baa dadka isku raacay, buu yidhi, rag iyo dumarba. Laakiin, buu yidhi, feminist group, ururadii haween, iyagu waxayna yidhaahdeen, buu yidhi, sex discrimination baa jira, gender discrimination, rag iyo dumarkaa kala socdeen. Halkii la rabay, buu yidhi, in la yidhahdo mushaharka ragga ha loo kordhiyo si carruurta iyo dumarku ay u nastaan, ayay iyaguna waxay yidhaahdeen, buu yidhi, Xuquuqdii dumarkaa meel kaga dhacaysa. Waxa loo baahan yahay, buu yidhi, EEOC ga waxay ku tilmaamayeen. EEOC ga waxay yidhaahdaan Equal Employment Opportunity Commission bay yidhahdaan EEOC. Maya, maya, may bay yidhahdeen, waxaanaad wadaan weli waxa weeyaan, bay dumarkii yidhaahdeen, men wanted ar weeyaan. Raggii weli waxa loo kordhiya soo wadaan, bay yidhahdeen. Maya, maya, dumarka shaqada ragga la mida ha la siiyo, iyana ha baxdo. Dabeetana buu leeyahay actigii ama xeerkii right ay ku sheegayeen 1964kii Maraykanku ugu ogolaanayay dadka madmadoobey xaq la mida dadka cadcad inay yeeshaan, haweenkiina waxay soo dhex raaciyeen, buu yidhi, raggiyo dumarka xaqa shaqada laga simo ay xaggaa u socoto. Halkii la rabay, buu leeyahay, in la yidhaahdo war ragga mushaharka ha loo kordhiyo si carruurta iyo dumarka loo wadi karo. Iminka, buu yidhi, nolosha waxay ku qasban labada dhalinyaree xataa guursataa, buu yidhi, way ku qasban yihiin inay suuqa usoo wada baxaan. Labada dhalinyaree guursataa way ku qasban yihiin, buu leeyahay, labaduba inay suuqa u baxaan. Ixsaa'iyaadkooda waxaa ka mid ah 1970kii, buu yidhi, dumarka da'doodu 20 jir ilaa 24 jir u dhaxeeya ee aan guursanin 36 quray ahayn. Iyaga 36, yani wax yar bay gaalada agtooda, 36% dumara da'da u dhaxaysa 20 jir ilaa 24 jir ayaan 1970kii guur haysan, buu yidhi. 1995kiina, buu yidhi, dumarka lagu qoray, buu yidhi, never married, haweenka aan weligood guursanin, 68% bay marayeen, buu leeyahy. 68% ayaa waxay ku qoran yihiin maxay? Never married. Marka la eega, buu yidhi, haweenka da'doodu tay 25 jir ilaa 29 jir, never marriedka waxaa ku qoraa, buu yidhi, 10 bay ka soo kordheen ilaa 15%. Waxay noqotay, buu yidhi, nolosha reer galbeed haddaynay noqoto ninka wax haystoo qurunbaa intuu guursado carruur dhali karaa oy guriga joogi karaa, inta kale waxay ku qasbayin inay dabadu baxaan. Feminist group ayaa ah, buu leeyahay, waxyaabaha nabaadiyey. Ninkan warkiisa waxaan u soo qaadanayay inaan hawl badan oo kaloo aan sheegi lahaa kaga yaray, oo ah maxaa laynoogu yeedhayaa? Soo maaha inaynu qoladaa ku dayanno, gabadha xorowday, gabadha shaqaysatay, gabadha jaamiciyadda noqotay, gabadha dhakhtaradda noqotay, ta brofesaradda noqotay? Waxa la sheegaya laynoogu yeedhayaa un soo ma aha siday gabadha reer Yurub noqotay iyo xuquuqda heshay inay hesho? Haddii markii xuquuqdaa la hela natiijada ka dambaysa ay kan tahay, ma meel laysugu yeedhaaba? Yani natiijadii waa tan, iyagaana qiraya, maha natiijo wadaad sheegay. Waxaan ku idhi waa mutatarif Christianka midigta foga ayuu ka mid yahay, waa kooxdan iminka meesha xukunta ayuu la koox yahay. Haddii caynkaa uu yahay duqii Maraykan uu sidaa u warramayo, natiijadii ka soo baxday wixii la sheegayana uu caynkan yahay iyo ummaddaba in inqiraad ku dhacayo, miyay tahay meel aynu maanta bilowno innagu? Mise waxay idin idhahnaa alxamdulilah, Ilaahayna dhaafiyey baa mahadda iskala taa kooxdaas inoo keeni? Waxaan leenahay inay masaladu noocan tahay. Waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid a family, gurigu waa mu'asasada ugu khatarsan ee mujtamacuba uu leeyahy. Bulshada, ummad, mu'asasada ugu khatarta badan leh ee hadday dunto aanay ummaddaasi jirin, hadday dhisan tahayna ummaddaasi jiri kartaa, waa guriga, waa family, waa reeraha. Waa in aabbiyo hooye iyo carruur ay dhaleen ay jiraan oo ay tarbiyaynayaan. Arrinka makhluufka ahi wuxuu yahay, bini aadam wuxuu soo saara maxaa u fiican? Iskuma daro. Yacni haddaan noqdo injineer sayaxa wax u dira, mid dhulka quusa, waxaasoo dhan waa aqoomaha bini aadamkuu keenay, laakiin waxaasoo dhan waa material bay dhahaa. Bini aadam wuxuu soo saara bay dhahdeen oo product ah, bini aadam baa ugu qaalisan wax la soo saaro product ah. Ummadda hantideeda waxa ugu qaalisani waa dhasheeda. Yani horumarka bini aadamku wuxuu ka bilaabmaa, bay dhahaan, waa saddex shay sida loo falgeliyo. Waa dhulka ay dadku leeyihiin, khayraadka iyo nimcada iyo waxa Alla ku siiyey in laga faa'iidaysto, waktiga ay dadku haystaan inaan la dayicin in laga faa'iidaysto, iyo dadkiisa in laga faa'iidaysto. Saddexdaa haddii sidii ugu habboonayd looga faa'iideeyo, xadaarada la sheegaya, civilizationka iyo horumarku waa intaa. Saddexda waxa ugu khatarsan bay leeyihin bini aadam, waayo haddaad isaga losgaraysa, bay leeyihin, inta kaleba waad losgaraynay.
Hantidii dhulkuna waa lumaysaa, iyo khayraadka iyo nimcadiiyo wixii ku jiray, waktiguna waa lumaya. Idan su-aasha aynu isweydiinayna u baahan marka hore in laga jawaabaa waxay tahay: mujtamaca waxa ugu fiicane lasoo saara waa waxa la raa. Caqliga bini aadamku waa sida wax lagu tusiyo. Waxay rabaan inay nagu dabarogaan oo ay ku yidhaahdaan gurigu waa xabsi, ma madbaxa iyo guriga iyo kijada iyo musqushiya intaasay salaadu ka dhexe maxay ka qabanaysaa? Haye, halka fiicani waa xaggee? Waa xamaalidta iyo dekeda iyo halkaa in la jooga miya? Yani meesha fiicane la ammaanaya waa xaggee? Ma kombyuutarka in la dul fadhiyaaba? Goormu kombyuutar guri ka fiicnaado? Say macquul u tahay? Productionka lasoo saara maxaa ugu fiican? Inaad gawaadhi samayso iyo inaad bini aadam tarbiyayto soo saarta iyo ma roon? Maanta Hargeysa inaad 100 gaadhi ku soo dayso iyo 100 wiil oo waxtara ama 100 gabdhood oo waxtara inaad soo dayso iyo ma roon? Yani waxa roon oo aan muran ku taagnayn insaan. Idan meesha ummaddu ka jabta waa qofka bini aadamka ee ma aha materialka. Materialka bini aadamkaa sameeya, horumarka bini aadamkaa sameeya. Haddaad bini aadamka weydo, wax walba weyday. Haddaad ta isaga hesho, fursaddii waad leedahay, chancekii waad leedahay wax ku heli lahayd. In markaa gabadha loo sawiro shaqada ah in ilma la dhalo oo la koriyo oo caqiide la baro oo bini aadam dhaba laga soo saaro oo aakhiriya adduunba wax anfacaya noqdo, shaqadaas iyo in laysdhinac dhigo warshad in laga xamaalaa waa caqli foorara, aad u foorara. Laakiin waxaa la rabaa in adiga taa lagu qurxiyo, lagu yidhahdo guriguunbay joogtaa, madbaqa iyo kishada iyo inta may dhex marmaraysaa, waa sijni, waa xab. Halka fiicani waa halkee? Waa inay geerajka iyo joogto warshadda iyo xafiiska madaxtooyada iyo meelaha inay werwareegto ayaa halka fiican, iyo jaamacadda oo inanka dhinac fadhido. Is that the correct position? Waxaan leenahay caqiidada ah inuu ay insaanku yahay waxa ugu fiicane lasoo saaro, guriguna uu yahay meesha ugu wanaagsane soo saarta. Markii la ogaaday matalan mubashiriin, mubashirku waa missionary, waa masiixi diin faafinaya, waa daaci diin kristana faafinaya. Ayaa caalamulislaami markay isgumaysanayeen ee qabsanayeen bay shireen. 1913kii bay Lucknow ku qabteen shir mubashiriintii gaalada isugu yimid. Waxaa laga warramayaa markaa caalamulislaami sidii loo dumin lahaa ama loo qabsan kari lahaa ama loo baabayn lahaa. Asaaliibtii la raaci lahaa bay ka wadeen. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba markuu marayay buu wuxuu qoray si looga yani mujtamaca loo dumiyo looga guulaysto bay idhahdeen alirtiqaau alijtimaaci wannafsi bayna annisaai almuslimaat bay idhahdeen. Muxibudiin Alkhatiib tarjamadu Alghaara cala alcaalam alislaami kitaabku tarjumay ku qoray. Waxay idhahdeen waa in la kobciyaa ijtimaaci ahaan iyo nafsiyan ba in loo kobciya haweenka muslimka ah. Hadda waa gaal raba inuu ku gumaysta, wuxuu ku leeyahay, waayo wuxuu og yahay haweenayda muslimka ee gurigeeda joogta, xataa haddaanay waxna qorin waxna aqrinin, inay ilmaheeda caqiide fiican ku tarbiyeynayso, inay diintay rumaysnayd u gudbinayso. Xataa ilmuhu hadduu marka dambe yaro fataado, shahwaatu nafsi ay qaado, iimaankii lagu canqariyey caqligiisa kama maranayo, wuu soo noqon karaa. Laakiin haddii hooyada afka Faranjiga la baro oo kombyuutarka ay si fiican u barato oo ay khabiiro jaamacad ka soo baxday noqoto, asaanay wadanin asaaliibtaynu ka rabnay, ilmahay soo saartaa laguma guuraan kalunbuu noqonaya. Xataa hadday wax dhasho, dee way nasiib wanaagsantay horta hadday wax dhasho, laakiin hadday dhashana midaan lagu guurayn buu inta badan noqonaya. Melihi anigu gabadha muslimadii iyo wax barani melihi, gabadha muslimadii jaamacadii ka bixin melihi, laakiin waxa aan tilmaamaya qaabkan laynoo wado ee ah the same curriculum ah in ragga iyo dumarka isku wax qura loo dhigo. Waayo gabadhaa la rabaa in la nineeyo, waayo laba qof waa laba qof oo kale professional, laba shaqo kale noocay qabtaan rag iyo dumar, isku shaqo maaha. Maadaama Ilaahay ugu talagalay laba shaqoo kale nooca inay qabtaan, biological iyo theologically ba Ilaahay wuxuu abuuray laba qaab oo kala gedisan. Walidalik waa Alexis Carrel wuxuu lahaa unug kasta oo haweenayda ku jiraa, buu yidhi, wuxuu sheegayaa haweennimo, unug kasta oo ninka ku jiraana wuxuu sheegayaa ninnimo. Mid walba meeshii Ilaahay ugu talagalay inuu ka shaqeeyo ayaa la siiyey awooddeediina. Ma aha rag iyo dumarku wax laysina celiyo laydhaha kee fiican. Mid waliba halkiisu ku fiican yahay. Mid walba haddii halkiisa laga kaxeeyana wuu doqomoobayaa. Gabadhu gabadhnimo cidi kulama beretami karto, gabadhnimay ku fiican, ninkuna nin buu ku fiican yahay. Haddii la isweydaariyana labadaba way doqomoobayaan. Walidaalik Ilmaha lagu koriyo bay yidhahdaan xadaanadda. Yani waxay tilmaamaan ilmaha intuu 2 jir ka yarya bay yidhahdeen hooyo u gaaruu u baahan yahay, uma baahna bay yidhahdeen xataa hooyada in lala wadaago. Walidaalika waa aragtaan ilmaha yare, carruurtaada ka ugu yari dhabta hooyadii markuu ku fadhiya, haddii mid kale dhinaca kaga soo fadhiisto wuu xanaaqaya, wuu ku ooyaya, wuu gujinaya. Yani ma aqbalaya bay leeyihin xataa in lala wadaago hooyo keliya. Nurseryga bay yidhaahdeen 20-ka carruura hooyadu ka dhaxaysa hooyo la'aan weeyaan, waxba kama jiraan. Markaa tiraamaya islaanta iyo odayguba intay shaqo tagaan ha la geeya xadaanada carruurta, oo iyadaba dee dumar baa jooga, hablaa jooge, dabeetana 20 carruura inta la dhigo in laba islaamood la yidhahdo sii ilaaliya. Waa hooyo la'yey, waayo hooyo isaga u gaaruu rabay, muu rabin mid dadba la leeyahay. Haddii la rabo baynu leenahay in ilmo saxa la soo saaro, wuxuu u baahan yahay qaabkii loo soo saari kari lahaa. Sidaa awgeed waxaynu leenahay waxaan laynoo wado waxa weeyaan in mu'asasada ugu khatarsan aynu leenahay in la dumiyo. Waxaa jirta hooyada muslimadee gurigeeda joogta afkaarta reer galbeed inta badan gaari mayso haddaan bahalkan cusub imanka la ibtileeyey guriga la geynin, laakiin marka la soo saaro de waa loo warramaya. Meeshan loo soo saarayo o dhan waxaa loogu soo wadaa uun in loo dhiibo afkaar ka gedisan waxay rumaysnayd. Waxaan leenahay gabadhii la soo saaray maxay faa'iid? Maanta reer galbeedku ixsaa'iyaadkii qorayaan waxay leeyihin hadday hooyo noqotona bay idhahdeen double work baa ku dhacay bay idhahdeen. Hooyada reer galbeed bay idhaahdeen dhib bay qabtaa, may xoroobine, laba shaqaa ku dhacday bay idhahdeen. Subaxiina way shaqo tagtaa, hadhow marka lasoo rawaxay iyada iyo ninkuba guriga yimaadaan iyo ciyaalkaba lasoo kaxeeya xadaanada laga soo qaadana, shaqadii gurigubay dib u bilowdaa. 5.5 hours dheeraadumay shaqaysaa bay idhahdeen. Miyaa la xoreeyey marka? Subxiina ninkii way la shaqo tagtay, markii lasoo wada rawaxayna iyadun bay shaqadii guriga sugaysaa. Carruurta gale teexi kan, cunatii kan, halkan gee, guriga nadiifso, intan samee. Waxba ninku halkan ubu haddana jiifsadaa un dhaqaalo soo heshee, hawshii unbaa lagu kordhiyey. Wax kaloo u kordhay bayna waa double work bay idhahdeen. Xorriyadday sheegayaan waa inay islaantu laba goor un shaqayso, marna inay xafiiska tagto in nin kale secretaire usoo ahaato, marka ay ka soo noqotona odaygeedii inay secretaire labaad u noqoto. Waa laba goor bay secretaire. Inana waxaan lahaynaa mar qura secretaire ka noqo, oo intaad laba secretaire noqon lahayd adoo mid qura secretaire u noqdaabaa dhaama. Idan waxay leeyihiin ixsaa'iyaadka maanta lahaya waxay sheegayaan weli haweenaydu way dulmantay bay idhaahdeen mar hadday guur u dhaqaaqo. Walidalik bay kuwii dumarka u doodayay waxay leeyihiin guurkana hala baabi'iyo. Kuwii dumarka u doodayay iyagu waxay leeyihiin maxay guurkana dee waa nooc ilan dulmigii ka mid eh, isagana maadaama saan loo xisaabinayo isaguna meesha ha ka baxo. Gabadhii markii lasoo saaray bay leeyihin Yurub dhibta soo gaadhay waxaa ka mid a kasratu talaaq, furitaankii baa batay. Nin iyo gabadhii labaduba xoogsi tageen, reerkuma iska badiyaan markay guriga isugu yimaadaan, innaka kale uma baahan. Labaduba waa soo daale. Aduu markaad shaqada ka soo baxdo adoo madaxa iyo caqliguba ku daalan yaad guriga imanaysaa. Hadday islaantuna kula midtoo dhan kale ka soo daashay, idinkoo xayraantan unbaa guriga isugu imanaysaa. Idan waxa batay furistii baa badatay, waayo waa laba qof oo labaduba suuqa kusoo dawaqeen. Awal carruurteediiyo inteeda iskala jirto cidna kama cadhaysa, hooyana carruurteeda kamaba cadhooto. Maanta dhan hadday madaxa ka korayaan iyo hadday bishaa ka korayaan waa iska dhex fadhidaa. Laakiin marka labadiinuba intaad suuqa gasheen, labadiinuba mar kii managerka kaa cadhaysiiya, marka ilaa iyadana xaggunba managerkii ka cadhaysiinaya ku haystaa una lasku haya. Labadiinuba idinkoo murxiqa oo daalan markaa guriga soo gashaan, maa macquul in midkiina soo dhoweyn laga helayo. Idan waxay yidhahdeen taasina waxay kaloo abuurtay kasratu talaaq, inuu guryaha dumistooda ay badato. Guryaha sanadka sanad xisaabay leeyihin 60% baa duma. Idan waxba ma kordhinayana. Waxaa la leeyahay waxa kaloo batay junuux il atfaal. Maanta Yurub bay leeyihiin carruurtii faralagaqaad bay noqdeen. Haddaa Afrika kama warramayo, dibjirkeenna yaryar ee meelaha dibjirkana waa masaakiin, waxba ma sameeyaan marka loo eego kuwa xaggoo jooga oo weliba aan ahayn kuwo baahiyu geynayso. Kan waxaa laga yaabaa inta yar uu sameeyo in baahiyu geyso, kuwo baahiyu geysayna maaha, laakiin wuxuu rabaa filimka wuxuu ku arkay inuu practically u fuliyo, si derbigaa ku nabo intuu dadka oo dhan baas mariyo, bulidkana inuu jiro weliba buu doonaya oo uu action dhab a muujiyo oo kuu filimka arkaya. Child delinquency bay yidhahdaan, junuux il atfaal. Qaanuunkuna ma qabto. Therefore waxay ku kaliftay maanta inay sameeyaan maxay? Juvenile, yani muraahiqiinta in loo sameeyo xabsiyo dhan. Inaad aragto xabsi dhowr kunoo qof ku jiraan oo dhowr kunoo qofiba ay yihiin 13 jir iyo 12 jir.
Baladuu 12 jir xabsiyadan ku jira khiyaar junuux il atfaal maxaa keenay bay leeyihin. Waxa la waayey bay dhaheen tarbiyadii aabbanimada iyo hooyanimada. Qoladii carruurta soo waday ama dumarkii xorriyadda doonayana waxay idhahdeen ninnimaduba waa wax laga maarmi kara bay idhaahdeen, gurigana waa laisku addoonsadaa bay dhaheen. Islaamaha warkan wada waxay idhahdeen maxaad noqon kartaa? Waxaad noqon kartaa bay idhahdeen alena mur waxay idhahdaan ama waxa lagu tilmaamo hooyo keliya. Hooyo keliya waa maxay? Waxay idhahdeen raggu hadduu naf leeyahay donarit ha noqdo. Waxa sadaqaday raggu muxuu sadaqadaysanayaa? Bankis baa la sameeyey bay yidhaahdeen. Bangiga waxaad ku sadaqaysanaysaan manidiina, manidaad dhigaysaa. Gabadha waad sii shaqaysanaysaa meelaheeda. Beriga dambe ay tiraahdo malaa mid inaad dasho waad isaga baahan tahay. Qolada bangiga maniday u tegaysaa, registerkay weydiisanaysaa. Markaa waxay leedahay waxaan rabaa nin dheer oo indho buluuya leh oo xabadka weyn oo caynkaasiya. Nin bay sifaysanaysaa. Markaa ka waa loo baadhaya diiwaanka. Waxaa leeyahay waxaanu haynaa 12 indho buluuya leh, 20 indhaa browna leh baa loo baadhaya. Kadib kay u baahan tahay manidiisaa lagu mudayaa, ilmay dhalaysaa. Therefore why bay dhahay ninkuwa wax loo baahan yahay maha bay dhahay nin guriga u soo hoydaa wax loo baahan yahayba maha bay islaamiyiina yidhaahdeen donate minute groupka ee xarakatu nisaaga wada. Laakiin carruurtii waxay noqotay nooca kan, iyadoo maanta culimaai tarbiya ama psychiatriska dunida maanta intooda ugu badan ay tilmaamayaan ilmaha bay yidhaahdaan, mithaal bay bixiyaan, ilmaha bay yidhaahdaan labada waalid mid waaye ka warrami mayno kan aan lahayn bee looba haynin. Ilmaha labada waalid mid waayey bay yidhaahdeen wuxuu la mid yahay buu leeyahay waaxid minhum nin gacan la'aan koray. Hadii labada gacmood mid lagu jaro dee waad ka noolaan kartaa soo maha? Laakiin miyaad dhamaystay? Maya, waad garan kartaa gacan inay ku maqan tahay qiimuhu leeyahy. Labada waalida aad weyda buu leeyahy sabab kasta ku waayo waxay ku dhadhawaanaysaa buu leeyahy gacan la'aan oo kale uu soo baxo. Waxay yidhahdaan marka junuuxil atfaal waxaa abuuray carruurtan dambiilayaasha waxaa sameeyey waxaa la waayey gurigii, islaantii guriga joogtay wax robaynaysay baa la waayey. Waxaa batay bay yidhaahdaan addina walwabaa AIDS beriya baas waxaan oo dhan, waayo waxay noqdeen inaan la kala yeelanin. Waxaad ka garan kartaa George Sand waa habarihii ugu caansanaa ee xarakatu nisaaga u doodayey, waa islaan qortaa riwaayadaha iyo abwaanadee lagu sheegayo. Waxay yidhahdaan intay nin guursatayba waxay fadheer dhow la saaxiibi jirtay qaar kale, compulsory ninkan inuu aqbalo. Gabadheeroo qurux badan bay ahayd baa la yidhi, riwaayadahana qorta, lacagna haysata. Midna way guursataa, midna way la saaxiibtaa, kana waa inuu aqbalaa compulsory. Waayo bay leedahay maaha waxa kani beledii waa la faafiyey. Markaasi wuxuu noqday ka caadi ilaa xad maanta Yurub ay caadi iska noqotay inta xaflad la dhigo in raggu dumarka isdhaafsado oo ninbaa tiisi midaana inuu yidhaha waan soo dhadhaminaya say cunno tahay. Yani wuxuu insaannimada markay wuxuu ka baxaan wuxuu soo baxa yani nolol kaloo nooc kala. Waxaan leenahay waxa kani waxay isu bedeleen ismixlaalin in ummad dhan la waayo. Horaan uu yidhi mawduucan inaan ka hadlo maan jeclayn, welina ma filayo inaan aayad qur'aan iyo xadiis toona akhriyey. Waxaanay ahayd inaan qur'aan iyo xadiis ka bilaabo, laakiin waxaan ogahay dadka caqligooda waxa lagu guray inuu yahay waddan akhrinayo war la mida, walidaalik baan kanu akhriyey. Laakiin asliyan waxaan leeyahay mal xal haddaad tidhaahdaa war waxan maxaa u xal ah? Waxaan leenahay waxa xalku iska yahay inaynu Ilaahay aqbalno iyo rasaalada rasuulka inoogu soo dhibay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inaan dumarka la xaqirin, raggana la xaqirin, dumarku inay xaqooda helaan, ragguna inuu xaqiisa helo, carruurtuna inay xaqeeda hesho, mujtamac oo dham inuu xaqiisa helo. Yaa xuquuqda siinaya? Kala dhacsan mayna innagu. Iyaga ma ogtay maanta in ururo ragga Yurub ka jiraan, ururo rag oo ay ka mamnuuctay inay dumarku soo galaan? Rayinkay urur ku qabteen qoladii ragga ahaabaa ururkoodii samaystay. Dabeetana waxay mu'tamar ragga baa la sameeyey, 50,000 oo nin baa ka soo qayb galay. Inkaar qabta soogan baa shaari surwaal u qaadato, laakiin dhex gashay oo ka dhigtay inay nin taho. Hal gabadh oo quraa markaa gashay bay idhahdeen, iyana waxa la moodaya inay nin tahay. Idan maxaa la wadaa? Kuwani waxay ka jirayaan gabdhahan waa in meeshoodii lagu celiyaa, waa in loo taliyaa. Laakiin lilaahi uma lehe isna inuu yara adoonsadaa umuu doonaya, meeshoodii ha lagu celiyo.
Ururadii haweenku tiro batay, tiro batay. Maanta galbeedka waxay marayaan carmalku inuu urur yeesho, qare inuu urur yeesho, 200 oo urur inaad meel qura ku wada aragto. Kullu daalikna waa isjiidadka. Meelaha qaarkoodna dee dumarkaa xoog badan imika, xaqiiqa jirta weeyaan. Scandinavianka oo kale dumarkaa xoog badan. Xuquuqday haweentu leedahay ma laha ninku. Waxaan odhan karaa ninka iyo gabadha markay tahay, imika haddaad timaadaan shaqo adiga iyo gabadh oo CV-giinu isku mid noqdo, yani qualificationska wadateen ama jaamaca ama shaqo ama experience ama waxaan uu isku mid noqdo, oo iyana ay gabadh noqoto, adna aad nin noqoto, iyadaa kaa xaq badan, iyadaa la qaadanaya. Idan iyadaa kaa xaq badan weeyaan. Waa laba qof oo shaqada qualified u wada oo CV isku mid al sita, isku wax qabtay, maadaama ay gabadh tahay xaq kaaga leedahay. Marka meelaha qaarkood iyagaa bursaday iminka oo aad u bursaday, laakiin waxba kamay faa'idin kuwii bursaday. Anu waddankan deganaan jiray, habar baa ra'iisul wasaare noo ahaan jirtay. Maalintii dambe waxay tidhi carruurtaydi iyo wixii baa mid isdilay, laba carruur ay lahayd oo mid baaba isdilay, intii kale reerkaygaan qabanaya, shaqadiina haysta bay tiri. Warkaga say ra'iisul wasaare u ahayd 11 saniyo mooye waxay haysatay meelaha. Say ra'iisul wasaare u ahayd bay tidhi carruurtaydi baa iga dayacansa, way iska tegaya. Waxay ogaatay inaanay waxba ka lahayn, waxay faa'iiday inaanay jirin. Dabeetana waxay qabatay gurigeedii bay qabatay. Inkastoo dee haddaad dabadda barato gurigaanad fadhiino, iminkana huuba waa habarta haysataa, fadhii kari weyday gurigii ka soo noqon. United Nationska WHO qaybtan la yidhahdo waa islan tahay. Waxaan uga jeedaa meesha san, waxaan jeclahay uun dumarka inaan idhaahdo cidina idin xorayn mayso. Waxaa loo wadaa un in mar labaad idin dulayso. Qofka muslimka ahina ma dhici karto inuu dumar gumaysto hadduu muslim dabay. Waayo dumarkaad sheegaysaa waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta hataad qabtay. Intaa midna ma rabtid inaad gumaysato. Idan gabadh kastoo joogtaana ninunbay hooyo u tahay ama walaal u tahay ama eeso u tahay ama habaryar u tahay. Macquul ma aha mujtamaca in la yidhahdo badhna waa la gumaysanaya, badhna wuu noolaanaya. Laakiin waxay isweydiin leh, muxuu yahay mid walba dowrka loogu talagalay? Gabadha muslimada maxaa laga rabaa inay qabato? Ninka muslimka maxaa laga rabaa inuu qabto? Waxaan jeclay inaan kelmadda ka soo koobo, aan ku soo koobo. Qolada maanta ku baaqaysa ee warkan wada, iyaga waxaan leeyahay wartahankii idinka horreeyeyba soo hungoowiye, dee waxbaa laaqtayaaye waxeega. Haddii aa og tihiin oo dan leediinna, dee malaa inaanu ka qindhicinaa baa ku habboonay. Haday og yihiin, hadday dan leeyihin, kooda kaafilka waxaan leenahay sahankii hore soo hungoobay oo odayadiiniba qaylinaya. Kooda danta le ee waxaan dan kale kalana mujtamacu inuu ka qabta weeyaan. Wallahu aclam, bilahi tawfiiq.